Dhawaqa rasaasta iyo jugta culus ayaa mar qura laga maqlayaa aroortii hore saakay deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalamayaan deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa waxaa soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna soo weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda, taa oo ku tiilay deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in aroortii hore saakay oo bilowday laysuna adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka rasaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka inta uu soconayay ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen 40 xubnood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo looga dilay dagaalkii aroortii hore ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa dhankooda inay dhaawacyo fudud jiraan, halka la xaqiijiyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga qaarijiyay xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa soo gabagaboobay daqiiqado uun ka hor, kuwaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dib loo ceeriyey, halkaasna meydkoodii weli ay waran yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee isku daya ka sameeyay saakay inay weerar ku qaadaan taliska ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladan iyo wixii ka soo kordho gobolka Shabeellaha Hoose saacadaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.